Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Axmed Kaahin oo shir jaraa'id u qabtay wariyayaasha ayaa mar kale ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo weli laga dareemaya dhaqdhaqaaq iska soo horjeedo. Kaahin ayaa soo hadal qaaday shirweynaha ka socda Laascaanood, isaga oo eedeyn ujeediyey waxgaradka ku shiraya magaaladaasi ee kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn.
Lagu bilaabay in maatada iyo carruurta la gadoodiyo iyo talow bishii bishaa ka horraysay sadka iyo xaaladda iyo nabadgelyada Laascaanood tile, maxaa farqiga u dhexeeya? Farqiga waxa u dhexeeya waa nabad iyo colaadgelin. Farqiga u dhexeeya waxa weeye inay dadku degganaayeen, maantana la yidha ha la qaxo. Yaa la qaxinayaa? Garaadadu may qaxinte.
Wasiirka ayaa sheegay in dadkooda ay ka barakiciyeen magaalada, ayna ka shaqaynayaan horinta xiisadda ka jirta halkaasi. Dhinaca kale, Somaliland ayaa gobolka Sool kusoo bandhigaysa ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka, taasoo loo arkay in Somaliland xalka ku raadin karto awood milatari. Dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland ka wada Sool ayaa uga sii dari kara xiisadda ka taagan Laascaanood oo aan weli xal loo helin, maadaama ay isaga baxeen ciidamadii Somaliland kadib markii ay iska horimaad kala kulmeen maleeshiyaadka deegaanka ee Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa isha lagu wada hayaa natiijada ka soo baxda shirka ay leeyihiin hoggaanka dhaqanka ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ee haatan ka socda magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Fiirso dhammaan wararkeena ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.